Guuleeda, Guuleed, Guuleeda, waxaan doonayaa markii ugu dambeysay aan taladayda kugu soo celiyo. Tahriibtu ma fiicna. Yurub iyo meeshaad u socotid Ilaahay baa og inaad nolol ku gaadhi. Waxaan kugula talinayaa inaad nolol iska joogtid oo walaalkaana kula heshiisiyo. Haddaad doontid iskaba kaalay walaalka oo annakana la soo deg.
Anigu go'aan baan gaadhay, go'aankayguna ka noqosho ma laha. Horena waan kugu sheegay.
Okay, haddaba soo jeceshay. Khayr baan ku rajeynaya.
Kamaal.
Eh.
Hawshaan kaa sugay maxaad ka yeeshay?
Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan. Ii waran Kamaal, soo fadhiiso.
Mahadsanta.
Aad baan wanaagsanay, xaaladdaada iga waran?
Alxamdulilah, waan fiican. Aduu iska waran, see tahay?
Alxamdulilah, aad baan wanaagsan. Aniguna waxaan ka ahayn marka laga tago xiise aada u fara badan oo iga haya inaan sugi kara lahay buugga dhammaanaya.
Waan dhamaynaya insha Allah, waan dhamaynaya. Maanta waxaan kugu yimi inaan kuu sheego kala barhkii baan maraynaa.
Mahe?
Ah.
Akhbaar farxad la weeye taasi.
Waxaan filayaa heshiiska maalintii warqadda waxaa noogu qornaa maalintan kala barhka gaadhno inaad carbuun sii siisaan.
Sax, waad saxan tahay. Dabcan saas ayaa noo qornayd, heshiisna waa heshiis. Halka ii saxeex. Halkan waxaa ku jirta carbuun, waa $2,000.
Okay.
Waa horumariskaan ku heshiinay. Marka buugga markuu dhammaado aan si fiican u dhamaystirno, waxaan rajeynaya inaanu si qurux badan u kala qaybsan doono wixii faa'iidooyin inoo soo baxa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kamaal, maxaa saasoo dhan iskugu dhibtay walaa?
Ma inaabti, waa caadi, wax weyn maaha. Waan jeclaystay, anigaa mar walba jeclaystay inaan saan sameeyo.
Laakiinse arday wax bartoo la biilaatayna saasoo dhan isku dhibta may ahayn.
May, maanta aad baan u faraxsanay. Waxaan qofkii ugu horreeyay iga soo dhacay inaan farxaddeeda la qaybsano adigay noqotay.
Ii sheeg, maxaa ku faraxsantaan farxadaada kula qaateen?
Xoolihii ugu horreeyay aan shaqaysto ayaan maanta helay.
Shaqaad heshay?
May, buuggaygii ugu horreeyay aan iibiyey maanta.
Hambaliya, hambaliya, Kamaal.
Waad mahadsantahay, laakiin codsi yar baan qabaa. Codsigaana haddii dhammaystiri weydo, farxaddeedu ma dhammaystirmayso.
Diyaar baan ina farxadaada ku dhammaystiro.
Hay, haddaba maalin dambe ma doon inaad suuqa tagtid. Bil walba raashinka anigaa soo dhigaya. Dukaankan jaarkeenana 50,000 baan kugu balamiye oo adeega maalin walba ka soo qaado.
Kamaal.
May, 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 hadal ma jiro. Saasaan isku ognay insha Allah. Hay, maalin wanaagsan.
Haye, maalin lamid.
Guuleed mee?
Waan u yeedho, waxba ma cuni karo idhahay.
Waayo?
Ma garan, saasuu idhahay.
Guuleed, kala cashee.
Ma cuni karaya, iska casheeya.
Sabab?
Dibaddan ka soo casheeyey oo waan dhergsanahay. Waa maxay?
Waa $500.
200 ma kuu dirsadee?
200 meel kuma gaadhsiinaysa, xitaa 500 baa meel ku gaadhsiinaya.
200 Itoobiya way gaadhsiin karaan. Itoobiya haddii aan gaadhana magafaan isku dhiibaya.
Lacagta anaa ku siiye, qaado, sida ku dhammaystiran qaado. Talbada waxaad sida ila hadlaysa aniga ma Maxamuud Badmoodsa?
Waad mahadsan tahay.
Beris wax baad baxaysaa?
Haa.
Khayr baan ku rajeynaya, nabad qabad inaad ku gaadhid.
Muxuu ku dhahayna?
Waan soo casheeyey bay igu yidhi.
Shuu nin soo casheeyey baan caawa dhan casho ku qasbiyey.
Inaanu cashayn bay ila tahay aniga.
Sabab?
Ma garanaya, saasaan dareemaya.
Hawrada iska cashay, haddaanu soo cashin weyna la cashayn lahay.
Laakiinse berri innagu inaynu xilli hore tagnaa, isku galaasna gallaa, sidoo kale laba kursi isku xigna fadhiisanaa. Markaasaynu eegi doonaa in nala kala kiciyo.
Saaxiib, adiga waxaas riskii maxaa ku gelinayaa? Maad wax iska akhrisatid laasana nolol maaha.
Waqtiba uma hayo, saaxiib.
Haye, waqtiba ma hayo, maxaad qabatay? Innaga wax aragnee.
Ma garanayo. Buugaagta jaamacadda markaan kala furo, saaxiib, hurdiyo caajis uun baan dareemaya.
Saaxiib, waxaad tirahdaa niyadu ma hayo, laakiin ha odhan waqti ma hayo.
Dareen.
Dareen?
Ah.
Okay, ma akhrin karaa?
Dabcan.
Garan maayo waxay naftaydu u baahan tahay, laakiin mararka qaar waxaan dareemaa inaan u baahanahay qof aan laabteeda ku ooyo. Inta aan madaxayga laabteeda saaro oo aan uga sheekeeya xanuun aan maray iyo wax walboo niyadda hoose ka dareemayo. Qof marka aan waayahayga uga sheekeynayo ilintaydu shalmadeeda ku daadato oo inta aan laabteeda si naxariis leh ii geliso i dareensiisa kalsooni iyo farxad. Waxaan dareemaa inaan u baahanahay lamaane daacad ah oo hamiga sare iyo himilada fog ee aan leeyahay xaqiijintooda igu garab istaagta. Qof marka aan laabteeda madaxayga saaro garaaca wadnaheedu ii noqdo laxan raaxeeya oo qalbigayga himiladu holcinayso ku dego ayaan dareemaa inaan u baahanahay. Sida maxaaladda san oo adag bay ku sugan tahay.
Yaa kugu yidhi xaalad adag baan ku jiraa? Talabaad, yaa kugu yidhi qoraa wax kastuu qoraa naftiisa ku saabsan yahay?
Oo yacni waxaad leedahay wax halkan ku qoran waxaan dareenkayga ka hadlay maaha?
Dabcan.
Sidee u sawiran kartaa waxaanad adigu dareenkaaga ka hadlayn?
Wallahi san kuugu sharxa ma garanaya.
Ka ii dhiib buugii qalinka. Okay, hawrdag, habeen wanaagsan.
Halo. Alxamdulilah, aduu see tahay?
Waan fiicanaye. Ka war ninkii Guuleed, wax hor ma ka haysaa?
Haa.
Xaguu qabtay?
Wuu tahriibay.
Tahriibaya?
Dee wuu tahriibay baan ku yidhi.
Ma dhici karto.
Iska sugdee intuu Libiya gaadhayo. Saan kula soo hadlaya, lacagta madax furashana sii diyaari.
Deetana markuu yimi buu guri farasiyo maanta haddaad kici weydid waa lagu dilaya. Deetana faraskina wuu kacay. Deetana ninkii faraska lahaa aad buu u farxay. Wuxuu amray markii dambena inuu faraska loo duceeyo, wanka la qalo.
Maa la qalay?
Haa, waa la qalay.
Wankii saasuu noloshiisii ku waayay. Mararka qaar wax laga yaabaa wanaagad qof. Hana, namari wax hawshaad gacanta ku haysay hadda halkaa ku daayo, namari.
Xaggeen teginaa?
Dhakhtarkii.
Kamaal, waan bogsaday, waxaana nama dareemayo.
Waan ogyahay habar wadaagin bogsatee, laakiin doctorka waa kii lahaa 7da cisho markii dawooyinku dhamaatay soo celiye. Waa khasab inaan tegaynaa, namari.
Okay, xaal.
Hay, barandadan kugu sii sugaya.
Haye.
We need to do that operation. Just talk to her family and let me know how it goes. She needs to do the operation, and please notify her family. Okay, thank you. Thank you. Kamal, so everything is good.
Okay.
The results came out negative.
Okay.
She got better. There's no more infection in her body. And yeah, that's all.
Okay. Thank you so much, doctor.
You're most welcome.
Okay.
Please make sure that you know of her condition.
Okay.
And make sure you see a doctor after every 2 months.
Okay, inshallah. I'll check up with her. I'll follow her.
Okay.
Thank you so much for you. Okay. Thank you.
Ii warrama Kamaal, seetiin?
Alxamdulilah, fiican, iska waran.
Alxamdulilah. Ii warran Hana, sida xanuunkii ka tagay?
Alxamdulilah, waan bogsaday.
Alxamdulilah.
Soo gal Daynabti.
Ma soo gelaya, hawl baan ku degdegayaa, shaqaan leeyahay.
Haye. Lacagtii ma dirtay?
Haa, waan diray.
Ma Guuleed baad la hadashay mise Magafaha?
Guuleed baan la hadlay, waan maqlay codkiisa.
Waxaan filaya noqon doonto markii ugu dambeysay aad codkiisa maqashid. Berrina badduu gelayaa, nasiibkiisuna laba midun bay noqon kartaa: ama inuu baddaa ku dhinto, ama inuu ka badbaado Yurub galo. Hadduu ka badbaado Yurub galana, dib dambe kuma baahnaanayo. May fahmaysaa hadda? Dib dambe kuma baahnaanayo. Mar dambe ma maqlisay isagoo kule $10 oo xaflad ku tagaysii, ama fiigii jaamacadda iga bixi, ama kharashii hore uma baahane kaale iga bixi. Dib dambe uma maqlaysid. Naftiisu ku tiirsanaan doonaa. Waxaa is leedahay malaa mar walba way baahnaanaya, ama la'aantaa waxba ma qabsan karo. La'aantaa wax walba uu qabsan karaa, waad arki doontaa. Waxna uu dhigan doonaa la'aantaa, waanu shaqaysan doonaa la'aantaa, waanu farxayaa la'aantaa, waanu guursanayaa la'aantaa. Waxaan rajaynaya inuu noqdo aabbo adiga ku dhaama.
Iminkana shaqad ku degdegaysa malaha, ayaan ku salaamaya.
Haalisay.
Maxaan qaban lahaa haddaa?
Cawaraan hubeynaad ku farxsan ku hayaa.
Haye, ii sheeg.
Si sahlan kuma sheegi, lacag baan kaaga qaadaya, laakiin marka ugu horeysa dharka iska soo bedelaya, okay?
Balorad waaye.
Nama waahe.
Saaxib, gurigii ma gaadhay?
Haa, mar horaan gaadhay.
Hawsha ma dhamaysay?
Waxaa mar horaan kala tuuray saaxiib, akoonkii magacii waan ka bedelay, sawirkiina waan dhigay.
Bravo. Ani iminkan hawsheeda geliya, adiguna diyaar ha, okay?
Na waan hay diyaar. Waxaan ku idhi markiiba ma soo jawaabaa mise xoogaa kadib ma soo jawaabaa?
Maya, maya, 5 daqiiqa ama 6 daqiiqa kadib meelaha soo jawaab.
Okay, igu hadlee.
Khalaas, khalaas, laakiin qoraalka saan kugu sheegay ha ahaado, macnaha hab qoraalkeed qoraysa, okay?
Haye waay saaxiib.
Kii farxadda lahaa aad ii sheegtidee.
Soo ninka kugu dhahay warkaasi bilaash ma waa lacag.
Waan ku bixinayaa lacag saaxiib, maxaa jeceshaan ku siiyaa?
Waan iska garanaya kolley inaad lacag bixinaya, laakiin bilaash wasaa kaa sheegaya.
Haye.
Saaxiib, waxaa jira waxaad in badan raadinayso, waqti badanna kaaga baxay, laakiin aad ku guuldareysatay. Waxaan kuu sahlay hab fudud ugu guuleysanayso.
Muxuu yahay waxaasi?
Saaxiib, seen badan Kamaal fariimo maad qorno, kaagama soo jawaabi waayeen.
Haa.
Haddaba meeshaad uga dirisay fariimo amaba isticmaalaba, laakiinse waxaa jirta meel kale uu isticmaalo, haddii aad fariin uga dirto markiiba uu kaaga soo jawaabayo.
Adigu sidaad ku ogaatay?
Caawa maktabadda markaan joogay habla ku murmeen sheekooyinkuu qoraa dhab maaha iyo waa dhab. Kadib iyaga mid ka mid ah waxay tirahdeen sheekooyinkiisu waa dhab, aniga ayaana weydiiyey. Intaan iyada u tegay baan ku dhan waxaan doonaya inaan wax weydiiyo, markaa mee sheegi karta meesha saxda ah uu isticmaalo si aan wax u weydiiyo? Kadib way sheegtay.
Oo miyay kuu sheegtay? Bal anigana ii sheeg saaxiib, ii sheeg ba dhaqso.
Saaxiib, horta warkaas war lacag laisku siinay mise maaha?
Haa, anaa kugu siinaya baan kuri boqolaal milyan, ii sheeg keliyaata saaxiib.
Waa Instagram, Instagramkiisana screenshot baan kaaga soo qaaday.
Haye, balitus.
Waa kaas.
Ma kan baa? Waad hubtaa?
Dabcan waan kaa hubaa.
Okay.
De kaali, laakiin kuu dhamaystire.
Anigaa dhammaystiraya saaxiib.
Waa mahadsantay.
Soo dhawo, adiga mudan.
Macquul maaha inuu Kamaal ii soo jawaabay. Waxaan Mariya mise waa run? Yes!
Maxaa dhacay?
Saaxiib, Kamaal baa ii soo jawaabay. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaaga mahad celiyo ma garanayo.
Waad buquujisay laakiin dee.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Maxay ka timi?
Maa soo raagay.
Adoo xoogaa.
Saasaaban arooskii oo dhammaanin aan kasoo baxayno.
Ka waran aroosyada Hargeysa?
Walaa way shidan yihiin, laakiin waxyaabo aada badan ba ku kala duwannahay.
Okay. Waan ka wada sheegsan doonaa, bal maryahaas ka soo dhigo kaale.
Iigu socoli.
Ma waan sheegsan doonaa kaale.
May tii ka horeysay.
Aroosyada Hargeysa ka waran?
Maytii ka dambeysay.
Maryaha iska soo dhig.
Maryaha markaan iska soo dhigay maanoo qaawo ma kuu imaada?
Mayahan waad ogtahay inaan waxaa ujeedin, maxaa isla yeelaysaa?
Maxaad uga jeedaa hadda?
Waxaan ujeedaa maryahan culus ee kuwii arooska iska soo dhigo, wax yaro khafiif oo caadi iska soo gasho.
Markaa waxaan kugu imaadaa wax khafiifo jirkayga laga dhex arkay, soo ma?
Khafiif waxaan ujeedaa yacni
Yacni hee?
Maxaan kugu dhaartay inaanad waxa niyadaada ku jiran aan ahayn.
Niyaddayda maxaa ku jira?
Dee inaad igu Iga raali noqo, imikun baan dareemay inaan qaldame.
Maxaa dhacay?
Imikun baan arkay inay xilli dambe tahay, waa 12kii habeenimo, xilli laysku yimaado maaha.
Waa caadi Kamal, waan soo jeeday.
Waxaasoo dhan waxaa igu macan la qabsiga habeenkii aan soo jeedo. Marmartii oo kowdii habeennimo ah ayaan ila tahay inay adigu fiid tahay. Ma rumaysanaysa habeen dhaweyd intaan baxay aduu labadii habeennimo meelahaas, anigoo dhexda maraya waddada dhexdeedii, ayuuma saacadda eegoo labadii habeennimo.
Anu horan kugu sheegay, haddaad doonaysaa sida dadka caadiga u noolaato, xilliga ay dadku seexdaanna seexan, xilliga ay soo jeedaanna soo jeed.
Haye, waa talo fiicane. Ciyaalka ma seexdeen?
Haa, mar horey seexdeen.
Okay. Keega ma jeceshay?
Keega?
Haa.
Mana jecli mana nibci.
Sidee?
Shayga markaad taqaanaad jeclaataa ama nibcaataa.
Oo keega ma taqaanid?
Mee, waan aqaanaa, in badanna waan arkay, laakiinse weligay ma cunin.
Oo sabab maxaad u cunin?
Wallaahi ma garanayo. Weligay meel keeg lagu sameynayo ma tegin, qof iima keenin, ani ma soo iibsan, iskumana hawlin.
Haddaba aniga kuu keenay hoo.
Mahadsan tahay.
Hadhigina bal horta dhadhami. Haddii aad ka heshid waa ballan, maalin walbaan kuu keenaya.
Maxaas dhimin.
May, horta bal ii sheeg adigu. Ma ka heshay mise kamaad helin?
Haddii aad isku hawlayso habeen kasta inaad ii keento, runta kuuma sheegayo. Haddii aanad isku hawlaynin waan kuu sheegaya.
Haye, haddaba runta ii sheeg.
Waa macaan.
Haye, haddaba adu keega cun ee macmacaanka yarna carruurta sii.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye, waa saq dhexe, anuu iska sii soconaya. Haye, wanaagsan.
Haye, habeen lamid ah.
Ma daalinta caawa?
Haa, xoogaa.
Xaggee tagteena?
Maariyankay gabadhu geeyey.
Maariyada aad sheegtoon xaggee degan tahay?
Halkan agteena ma foga. Waa miskiin yaroo laba carruura leh, ninkeeduna uu xidhan yahay.
Haa, waa ii sheegtay. Ma waxbaad qoraysaa mise soo seexanaysaa?
Maya, waan iska seexanaya, waan daalanaya.
Haye, habeen wanaagsan.
Haye.
Berito hore imtixaan baa leeyahay, dadgi warka adikay.
Haye, insha Allah.